Tababarkan oo ka qabsamay xarunta Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay soo agaasintay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda aqooneed iyo tan shaqo ee howlwadeenada ka howlgala wasaaraddaasi. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Marwo Fadxiya Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, oo u mahadnaqday agaasimaha guud oo hadafka goobaad ka dhigtay inuu kor u qaado xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha.
Agaasimaha guud oo iyadana mahad naq ballaadhan uga jeedinaya halkan, oo muddadii ay nala joogtay oo aada u yareed runtii dadaal badan iyo juhdi badan gelisay sidii ay kor ugu qaadi lahayd shaqada iyo shaqaalaha waxqabadkoodaba intaba ay dadaal badan u muujisay, kana howlgashay in maanta tababarka ayn qaadano inoona dhammaaday, alxamdulilah, inoo suurtagalay, iyada oo la kaashatay hay-addii shaqaalaha ahayd oo maanta halkan iyaguna inoo fadhiya.
Xirsi Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid ah saraakiisha hay-adda shaqaalaha dowladda, islamarkaasina ahaa macalinka bixinaya casharada, ayaa isna ka waramay ahmiyadda casharadaasi ay lahaayeen iyo faa'iidada ugu jirta howlwadeenada wasaaradda.
Wasaaraddani iyadoo ah wasaarad cusub, runtii dadaal badan baa ka muuqda shaqaalaha, agaasimayaasha iyo agaasimaha guud oo runtii ahayd dadaal badan ka muujisay oo intiiba dhex fadhiday shaqaalaheeda oo doonaysay inay shaqada wax ka bedesho shaqaalaha. Guud ahaan dee khibradda labada dhanba waan isweydaarsanayno, idinkuna waxaad khibrad ku leedihiin wasaaraddiini iyo waxay qabato, annaguna xagga kale wixii qaabka ay u shaqaynayso institution ahaan iyo wasaarad ahaan, waaxaheeda, mas-uuliyad waax kasta ay leedahay. Ugu dambeyntiina waxaa ka soo baxay qorshihii shaqada ee wasaaradda. Waax waliba maanta waxay garanaysaa shaqadeedii halkay kaga soo aadayso. Waxaan filayaana in kolley dhowaanahan agaasimaha guud kolley ay samayn doonto warbixin saddexdii biloodba mar ay ka heli doonto, ay deetana arki doonto siday wax isaga bedeleen shaqadiinii.
Madaxa tababarada ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Cabdiqaadir Kaamil, ayaa isna ku ammaanay mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga inay ku dadaalaan, islamarkaasina culayska ay saaraan sidii ay usoo saari lahaayeen shaqaale hufan.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa inaynu soo xidhno tababarka aynii socday muddada. Runtii tababar marka la idhaahdana, tababarku maaha oo keliya in dadku ay qaataan documentka iyo waraaqaha iyo macalinku wuxuu sheegay, laakiin ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in isbeddel uu sameeyo. Marka waxaa laydinka fadhiyaa waxa weeye inaad aqoontaa aad ka faa'iidaysaan, isbeddel aad ku samaysaan.
Xubno ka mid ah howlwadeenada kala duwan ee barnaamijkaasi ka qayb qaadanaya ayaa iyana ka warramay aqoonta ay ka dhaxleen muddadii tababarkaasi uu socday.
Macalimiin aad u fiican baa soo jeedinay. Waxaa ka mid ahaa macalinkeyga Xirsi Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa agaasimahayga guud.
Aqoontaanu ka faa'iidnay waa aqoon aanan maanta qiyaasi karayn. Waxaanan jecelnahay, insha Allahu tacala, aqoontii aanu ka baranay inaan ku dabaqno mustaqbalka dhow iyo isla markaa markaas aqoontii aanu helnayba, insha Allahu tacaala, shaqadayadii iyo obligationkii ama waajibaadkiina looga baahnaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa tilmaantay in wasaaraddu ay ku dadaalayso inay kor u qaaddo tayada shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ka howlgala, islamarkaasina qof walba lagula xisaabtami doono aqoonta uu bartay.
Tababarkaynu qabanay waxa uu daaran yahay inaynu dardargelino shaqadii aynu qaranka u haynay, maadaamay wasaaraddeenu wasaarad cusub tahay oo sanadkii hore uuna ay saaxadda wasaaradaha kusoo biirtay. Dhinacyo badan markaan ka eegay, aniguna aan xilka ku cusbaa, waxyaabaha wasaaradda iga muuqday waxaa ka mid ah in aynu u baahanay inaynu dib u eegis ku sameyno shaqada aynu qaranka u hayno, taasoo ah waajibaadkii qof walba looga baahnaa wasaaradda gudaheeda, si aynu usoo saarno adeeg hufan oo ay raalli ka noqdaan dadka aynu u shaqaynayno ama qaranka aynu u shaqaynayno. Wasaaraddeenu waxay wasaaradaha kale kaga duwan tahay, wasaaradda ugu booqashada badan leh ayaynu nahay. Subax walba oo aynu soo galno wasaaraddeena, waxaa inoo yimaada dad ajaaniba iyo dad maalgashadayaal oo maxalliya. Waxaa lainooga baahan yahay firfircooni dheeraada inaynu sameyno, soo jiidasho badan inaynu sameyno. Shaqaalaheenu waa inay noqdaan shaqaale ku suntan waxqabad iyo furfurnaan iyo soo dhaweyn, waana muraayadii dalka halkii ugu horeysay. Sida airportadu dee wadamada looga soo galo ayaynu wasaaraddeenu nahay wasaarad aan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada maalgashadayaasha oo annagaa idiin hayna dalkii aad maalgashanayseen.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey howlweynadii ka qayb qaatay tababarkaasi iyo mas-uuliyiintii kale iyaguna barnaamijkaasi doorka muhiimkaa ku lahaa.